Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a mooshin culus oo loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka, Deni oo ku dhawaaqay go'aan sii kala fogeynaya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, Farmaajo oo ka guuleystay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hagartii ay maleegeen siyaasiyiinta Puntland oo dib ugu noqotay shacabka maamulkaasi, Khayre oo kulan xasaasi ah la qaatay amiirka dalka Qatar, iyo mootooyinka laga dhaco magaalada Muqdisho oo loo iibgeeyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Waa 30-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Maamulka Puntland oo tan iyo markii la as-aasay door weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, marar badanna loo arkaya mashiinka laga dhaqaajiyo ama laga haga siyaasadda Soomaaliya, ayaa hadda u muuqata mid doorkeedii uu meesha kasii baxayo. Puntland oo isugu yeerta hooyada federaalka ayaa xilligan waxaa soo food saaray jahwareer siyaasadeed oo muujiyay in Puntland ay ku fashilantay sida loogu gudbayo ama ugu yaraan loo baajin karo. Madaxweyne Deni oo markii uu xukunka qabtay isku muujiyay nin horseedi kara siyaasad furan, sidoo kalena horumar gaarsiin kara Puntland, sidoo kalena muujiyey tallaabooyin muhiima oo yididiilo geliya shacabka Puntland, tusaale ahaan xafladii caleemasaarka ee uu ku martiqaaday madaxda Soomaalida, mucaarad iyo muxaafad, ayaa markii dambe la soo baxay weji kale oo cusub, kaas oo geliyey in Puntland ay mucaarad ku noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesato dhammaan go'aanada kasoo baxa dowladda dhexe. Mucaaradnimada Puntland waa mid aan ku dhisnayn mabaadii iyo aragtiya laga garan karo marka laga reebo dagaalka kursidoonka oo ay weligeed Garoowe kusoo jirtay. Mucaaradnimada Puntland kuma salaysna danta shacabka, doonista shacabka reer Puntland, umana danaynayso qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Puntland waxay weyday taageerada maamul goboleedyada kale oo ay muddo hoggaanka u haysay marka laga reebo Jubbaland oo iyaduna la safatay Puntland. Puntland waxay u muuqataa maamul hortaagan oo caqabad ku ah in Soomaaliya ay hesho dowlad xoog leh oo bulshadeeda u adeegta. Waxaa sii kala furfurmaya gobolladii dhismay ee Puntland 1991-dii. Sool iyo Sanaag waxaa lagu tilmaamaa dhul lagu murunsan yahay. Gobolka Gardafuul waxaa qabsaday ciidamo taabacsan ama taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaalkacyo madaxweynuhu wuxuu ku tegay diyaarad, iyadoo safar dhulka ah uu ku tegi waayey sababo la xiriira ammaanka. Magaalada Boosaaso waxaa ka jira caburin xoog ayaa lagu baajiyey banaanbaxyo lagu taageeri lahaa dowladda dhexe, iyadoo tignige iyo ciidan lagu horgeeyo shacab sameyn lahaa banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda dhexe. Dhacdooyinkaasi oo idil waxay tilmaamayaan siyaasad xumida iyo taagdarida maamulka Puntland ee uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase nasiib daro noqotay in Puntland ay mar walba kasoo horjeesato go'aanada kasoo baxa dowladda dhexe. Puntland waxaa kasoo baxaya bayaano isdaba joog ah oo goodis iyo hanjabaadyo u badan, kuwaas oo loo dirayo Xamar iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse baaqyada kasoo baxaya dowladda dhexe iyo shacabka Muqdisho lagama dhageysto Puntland, maxaa yeelay halkii Puntland joogtay shalay maanta ma joogto. Waxaa Puntland qiimo riday waa siyaasad gabowday oo 20kii sano ee lasoo dhaafay Puntland lagu soo hagaya, waana habkii maanta Puntland la doonaya in lagu horumariyo, balse siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda dhexe ayaa mar walba curyaaminaya horumarka shacabka Puntland. Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahaysay xaalad aad u adag oo dhanka siyaasadda ah, waxaana shacabka Puntland ay dalbanayaan isbeddel iyo in lala heshiiyo dowladda dhexe. Baarlamaanka Puntland oo kulan ku yeesha Garowe ayaa si cad ugu soo horjeestay in matalaad laga siiyo aqalka sare shacabka gobolka Banaadir oo muddo badan dhib ku jiray. Sidoo kale shacabka gobolka Banaadir ayaa iyaguna fariimo hanjabaada iyo goodis waxay hawada u mariyeen maamulka Puntland, taasoo abuurtay xiisad u dhexeysa labada shacab iyo labada maamul. Dhanka kale, siyaasiga beesha Hawiye Xasan Cabduqaadir Muudey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu xumaaday hadaladii kasoo yeeray xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa matalaadda shacabka gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare.
Waxaan aad ugu xumahay ereyada xanafta leh ee ka soo yeedhay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa sida ay noogu xaqiijiyeen xaqiraadda matalaadda oo ay heleen shacabka gobolka Banaadir iyo sida ay ugu soo horjeedaan, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir Muudey. Siyaasiga ayaa si adag ugu falceliyey diidmada baarlamaanka Puntland ee ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir, waxa uuna yidhi: Waxaa soo idlaaday beentii ahayd waxaan ogolnahay in Muqdisho matalaad iyo maqaam ay yeelato. Waxaan horay u ogeyn in dhowr jeer madaxda Puntland ay warbaahinta ugu jeediyeen in shacabka gobolka Banaadir matalaad la siiyo. Maanta markii ay matalaad heleen, aad ayaan ugu xunnahay in war aan filaynin ay ka soo yeerto baarlamaanka Puntland, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir. Xasan Cabduqaadir ayaa sheegay in horey maamulka Puntland ay u dalbadeen in la caddeeyo tuhunka ay ka qabaan in gobolka Banaadir uu helo maamul iyo matalaad, balse markii la helo kadib waxay noo muujiyeen cadowtinimo, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir. Horey ayaa warbaahinta u marinay in maamulka Puntland uu caddeeyey shakiga ay ka qabaan in Muqdisho ay hesho matalaad iyo maqaam u gaara, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir. Bulshada Puntland ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan ereyada xanafta leh ee ka soo yeedhay siyaasiyiintooda iyo baarlamaanka dalkaasi si aan la isaga horkeenin shacabka walaalaha ee Puntland iyo kuwa ku nool gobolka Banaadir. Waxaan shacabka Puntland la wadaagayaa inay faham ka qaataan barabagaandada ay soo jeedinayaan shakhsiyaadka raba inay sii kala fogeeyaan shacabka walaalaha ah, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir Muudey. Xasan Muudey ayaa Puntland ku eedeeyey in ay mar walba caqabad ku tahay hanaanka federaalka oo ay horay u dhaqangelisay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in siyaasiyiinta Puntland ay caqabad ku yihiin horumarka gobolka Banaadir. Dekadda Boosaaso markii ay shacabka gobolka Banaadir wax ka soo gaarto oo ay xaq u yeeshaan in degmo ka mid ah gobollada Puntland jago xileed ay ka qabtaan, ayay iyaguna xaq u yeelanayaan inay xilal ka qabtaan, dhaqaalena ay ka helaan gobolka Banaadir, ayuu yidhi Xasan Cabduqaadir. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in la qabtay dhowr mooto oo laga dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo waday deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in koox isku xirta dhaca mootooyinka magaalada Muqdisho isla markaana u iibgeeya deegaanada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay mootooyin la dhacay oo ku rarnaa gaari xamuul ah oo ku sii jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Xog uu helay qof ka mid ah dadka laga dhacay mootooyinkan ayaa lagu qabtay mootooyinka kadib markii uu tagay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in la sii daayay dhammaan dadkii ku lug lahaa raridda iyo isku xirka kooxihii ku howlanaa mootooyinka laga dhaco magaalada Muqdisho in loo iibgeeyo Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la sii daayay markii ay damiinteen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ammaanka ayaa inoo xaqiijiyay in Al-Shabaab ay xidhiir toosa la leeyihiin kooxaha dhaca ka geysta magaalada Muqdisho ee dhaca mootooyinka, sidoo kalena u iibgeeya Al-Shabaabka ku sugan gobollada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa aad u daneynaya muddooyinkii dambena aad u iibsanayay mootooyinkan oo ah kuwa dheereeya isla markaana ay ku qabsan karaan howlgallo muhiim ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka taagnaa dhaca gaadiidka loo geysanaya mootooyinka. Ugu dambeynna xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray hadalkii dhowaan ay golaha shacabka ka hor sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, kaas oo ku saabsanaa soo bandhigista labadii nooc ee doorasho. Qoraal ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey hadalkaas, iyagoo aada ugu mahadceliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka howsha adag oo ay qabteen. Saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa aada u soo dhoweeyey shirkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa wadatashiga iyo in go'aan mideysan laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga, oo uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, kaas oo sida qorshaha uu yahay ka dhici doona magaalada Muqdisho 5ta ilaa 8da bisha Luulyo ee 2020. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Dowladda Biljamka, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Italy, Jaban, Holland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.